Dadkeenna sharafta leh, faraha badan leh, hadduu mid walba qof mid walba teetalku sito iyo wuxuu ahaa iyo waxa imanka uu yahay, mid walba la yidhaaha la sheego, dee deeley bay noqoto, aanu kari kari mayo af Soomaaligaanaan aqooni. Waxaan leeyahay marka hore madaxweynaha Muuse Biixi iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan iyo marwadiisa, hadduu joogo Daahir Riyaale madaxweyneheenii hore, wasiirka ku-xigeen waxa ahayn madaxweyne ku-xigeenkii, inta imika madaxa dadkan meesha iskugu wada yimid, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa waxaan u dhaafayaa habeenkan xuska qaaliga ah ee aynu u dabaaldegayno taariikhdiisii waa la iga fara dhuudhubay oo anigu ka hadli maayo. Waxaa su-aalkan isla taagay tix yaroo beri hore igu soo dhacday oo aan macno lahayn oo imika aan haddii aan xusuusan karaba ayaan sidhi halkan wuu yimid un ha lagu yidhaahdee aad tidhaahid. Tixdaa miskii baa la yidhaahdaa, saddex qaybood weeyi. Marka hore waxay sheega ka hadlaysaa bulshadeenna oo yaro canaanayso oo midnimada marka la xusuusiyo u dhaga adag, qabiilkana u dhaga nugul. Waxay sheegaysaa inta qaldan ee marinka xun, marinka foosha xun maraya ee qaladka samaysa oo naftayda leeyahay ha ku dayanin. Waxay sheegaysaa inta cid mas-uul laga dhigay oo ku joor fala dhididka saloolka. Intaasay marka hore ka hadlaysaa. Kabacdi waxay noqonaysaa nebi ammaan, kabacdi qiyaamahayna yara xusuusinaysaa haddii aan la idhaha. Haddaan is yara dul taago, waxaa maasada ku jirta, waana xabeebsane haddii hadalkayga gala weyda iga raalli ahaado. Waxaa ku jirta caawa haddaynu awal hablaha iyo dumarka lagu ammaani jiray dayaxa iyo xidigaha iyo sagalka iyo geela iyo faraska iyo ubaxa, caawa waxaa hablaha inoo matalaya midabo badan oo hablaa oo xaflad samaynaya oo maqlay dayaxoo inan inuu guurmeer yahay oo mid waliba u feedhanayso inuu iyada guursado. Midabadaa qurux faraha badan leh laba ugu cas, mid ximir baa la yidhahaa, midna dhiin baa la yidhahdaa. Dhiin waa inan caasiyada oo fadhiyo suula lagu qaada. Waxay mu'amaradaynaysaa ximir, waxay ku diraysaa caadoo waxay tihi iga reebo isku duug. Halkaa markay marayso xaflad bay samaynayaan, dayaxiibaa u imanaya, wuu salaamayaa. Waxaan ugu dabaaldegayaa nuurka, waxaan leeyahay ugu mahadnaqayaa nuurka. Dayaxow show waa badowo wax sanganadoo kale oo caddaanka iyo casaanka iyo waxaa ma rabee madowga suulkaa, maaridhalaalka, masciidaadka qalimada leh, casaankeenii hore ee xaadda lahaa, midabka akhtar jabiska ah, waxaasuu jecel yahay. Markii uu yimid wuxuu ka bilaabay xaggii dhiin fadhida xaggii kale. Markaa dhiin qaroof baysu kuxisa, waxay tihi haja waa caasiyad, haja haja abujeeri baan moodaya waa qurux bay tiri. Dayaxay sheegaysaa. Wuxuu kala soo dhex baxayaa casaan mardhacya leh. Wuu imanayaa, wuxuu ku leeyahay good evening. Markaasay tiri good evening. Markaasuu what's your name? Ay tiri my name is casaan mardhacya leh. Markaasuu yiri are you girl or left? Lacag bal ingiriisida waxaa ka yaabayaa inay baananka adduunyadu qaataan. Are you left or a woman? Markaasay tiri I am girl bilmacna kalma, wali inan baanahay. Adigu taasuu kaxaysanayaa. Mushkiladda hor imanaysa waxaa weeye xaggan culima ma joogto oo cid u meherin mayso, dhulka ma iman karaan, macsina ma yaqaanaan, haddana muraadkiisiiba fulaaya, ururkaa madxiisu noqonayo inana xidigu waa habloo way mashxaradayaan, laba mahiigaan baa hilaac ugu dabaaldegaya.
Dee arooska cid ka tutaa loo baahan yahay, unkudkuna waa inan isla kabankuu garaacaya. Intaa yar waxaa u raacaya markaan bilaabaya haddii aan la idhaa, haddaan ka joogjoogsanana iga raalli ahaad. Biiskii waxay leedahay: bulshadan muddo dheer u macallin ahaa, maasheeyey sidii mahiigaan, hadday murtidii ka madhan tahay maroorsaday maakhadiya tuug, rag maali og baa markaa cusho, miciinkeeda maadhaway necebto, cashuurba mudduu ku miisaayo, waa kii maskaxdiisa maal siiyee, mahmaa ka sameeyey mahadha ahoo, Cabdiba ku matalay miroodka lo'de, hadduu maqalkii misbaar kaga jiro, milgaha calanka iyo midnimadaba haddaanay u muuqan maaree, wakaa muruqoodu maadhaqadshee, qabyaalad masayrtee ha u muuhatee, mur iyo dacar mawjadahan lidiqa mabda'a lagu jaray masruuca xil kale waa qaladka la sameeyo. Ruuxii ku milmaa xumaan martiye, hamoodin inuu macaash ku jiro, intoon dhiig ka miirta maatida maryahan ku tukada marmarin maayee, jidii kan madow nafyay ha maqline. Wataa mustaqaankii laga meermo, xaaraan maqdacaa mubaax noqoto, mas-uula dirtay oo miskiinka dulmiyo, magaratada maalkiiba hodayo, musuq bay ka dhisteen madaradaahoo, madluunna macbuudku waa ogyahee, iimaan madhan baa masiibo ahoo, muskiyo maarkaan maraa qodaxlo, maydkiiyo matamaan maxroon fadhinto, kuwii mabay baa hadhow margado, kuwii mabay baa hadhow margadoo, naf meel xun istaagtabaa makasho, mawdkii dililaa maqnaan maayee, marbaa ima doonta uu mudayo, ifkuba maararowgu waa maalme, marinka ha ka tegin lama hadinayo, jannada malab iyo macaan badan lehe, maalintay daran tahay miciinka runta ah, mabda mursalka alla doortay oo Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan madashaa maciisa noqdon xawlkiisa magaabsho kama maarmee, macnaha fahan oo naf yahay maqal. Mursalkuu Rabbi keenay mawliid, miski baa ifka yimid markii uu dhasho, dhirtii muruxdaa magool noqoto, dhirtii midixdaa magool bixiso, haa yahay baga, dhirtii muruxdaa magool bixiso, muslimkii farxay baa muraaqoodo, gaaladaa murug iyo madluun ku dhaco, anigu ma ogoli maqaarsaarke, maridii laga duujay Maxamuud iyo marwadii Faadimaan ku miil caddaho, midhihii Cali baan ilay ka midhe ka midoo awowgay mudanaa ammaan malkiye, milayguu di'i jiray raxmaadka mara, miradow garamaale mayracado, maaloo cuskadiyo midhaaf ku dhaco, xareedii moqorkii xeraa maliido, maadhiyo dixiideed mugad u baxdo, manuunsaday ubax mas jeelanayo, sidii maa calash kumaan qaadiyo, himirtoo malabliyo midhcaantii, midhaa dhebig iyo madheedhkiiyo hoomaantu masowday madaxii, magoolka dhirtiiyo cagaar mudmudoo aan maalcunin meesi kolay tahay, miyiga soke iyo magaalada malkada qaybsiya madaha labada, cirkoo muddo iyo dharaara maqnaa, maygoo curtay maalin iideedo, muuridiina ka qaaday maasha Allah, dadkii masalaha mushaaxayo, xariirtii makiyo maryihii la xidho, muslimkii tukiyeen masheekhdii, muslimkii tukisheen masheekhdii iyo fooruu ku masruufo milicsiga shan kasta, shan kasta oo ay marsadaan malyuun cadara ah, intaasi madad iyo marqaan malahee, waxaan marag macbuudkaa ka abuuray maawarado, waxaan marag iyo markhaati ka ahay mudanow nebigaa udgoonaan maydhmin Maxamed baa helay. Waxaan marag iyo markhaati ka ahay udgoonaan maydhmin Maxamed baa helay. Magaanku ma gaadho meel la dhacee manaadaha maydarka xarbiyo, miidaanka halista mucdu u galiyo, geesiga migan baa dhufayska muto, maalkoy kor u qaaday maayadi, rag baa dhex muquurta mawjadahe, anigu meel sokaan iskaga maydhane, ilayn ma aqaan murtida la tirsho, shantaydan midh waan mutihinaye, maansadan lugooye miibka. Maqribkoo galay maalin dabadeed, isagoo ka mulkiyey maqaamkii, u muruxsaday miiladiisii, dayaxoy 30 midab maxsuumeenoo, daruuro malaasan meegaarto, caddaanu muquurtay maariino, maydhaan ku sameeyey muuqiyo, miskeed yidhi sagal macaan badanoo, marayga ku yeeshay madaxii iyo miliilicay maydal qoordheeroo, cagaar magansaday mucda u galayoo, maamuusay madow qardhaasalahoo, ximiraan iska maydhin caad maray iyo Mataala yihiin masciideedoo maalay iyo xaydh mulaxsadayoo maslaxana iyo dhiir masayrgalayoo muqayntii ka yeeshay maasha allo cawlaan la mudaystay Xoosh makalo muquushay intaanu moos odhanoo mudkiyo isku loohay maydhaqa oo ka milicsada meel agtiisa ah iyo sugulu majeertay mee yidhiyo casuuska maqneed uu muhanayo meehahay intuu ku maxdumayo jeegaan isku maray maxuusane intaasoo midaboo malkada degay dayaxoo maris dhabay, dayaxoo maris dhabay umuusa qoslo midhaafay dhexdooda madashaasoo salaanta ku maalay midigtiiso wuxuu ugu dabaal markaa wuxuu ugu isna ugu mahadnaqayaa nuurkii salaanta ku maalay midigtiiso leebabka oo mudcayo iyo maxaadhasitiyo madagtu ku dhejay iyo qodxii ku mudow mahiibsiiyey nuurkii oo milanoo mariimay miduu ka caashaqadoo muriyad iyo sulay makaawiba oo asaal madhacyani marta u furato intay marxabaysay maamusto isagoo mufti iyo wadaad u meherin macsina aan samaynin muranlii mabsuuday intuu muraadsadayoo halkaa madadaala muush noqoto ururku u manxiisay maalmo yaroo xidiguu mashxarad xidiguu madiixeenoo mahiigaan hilaac ku maasheeyo miishmiishay fallaadho mawjadahoo fadmi liqsaday miidadowsadayoo onkodku maqal gaban meexaasho mayuus garaacay mahadhaaho miin reeda ka taabtay meel dhexa oo badaha dhigtay moosinkiisiiyo maaxa iyo macsuur rabbaaniyahoo nuurkaa mashaqeeye maamulayo ku mahad macaasadii malabkii doocaano ku mahadnaqay maadhka uu helayo mahadigii keligii u soo marayo mood iyo ka baqaynin madoobaad dayaxa labunbaa ka adagoo waa cadceed ku soo baxda iyo inuu madoobaado mood iyo ka baqayn madoobaado quruxdaa miidhan iyo iftiinka mudhbaxay mariiqa fog iyo malluugaan dhowayn intay muxubbada muraaqoodeen markay martiyeen masuug maahee midnimo ugu qaybshay miisaanko dhammaanka maseeye maalsiinto maalbixinto minankooda ku siiyey muunada inkastoo shan kastoy munadaa indhuhu mahadshaan intaasi madad iyo mirqaan ma laho intaasi madad iyo macnamo ma lehee waxaan marag iyo markhaati ka ahay mudanow nebigaa ka muuqdheer. Masale adagoo minhaajka ku taal marsada cilmigaa muftaa furfura marwada fiican baa majeeragayda hal maholina baa martida deeqda soortana midixdaa macaan ka dhigta rag baa maaxdo oo mataala rogee suugaanta mugga weyn inbaa murdisee anigu ma aqaan murtida la tirsho shanteeda midh waan mutihinaye maansadaa lugooye miibka. Muqdis baa looga yeedhay Maxamuudo geeya sida maag cirkaa la marto miig cirkaa la marto malagii la socdaa iskaga maago madashii carshigu macsuum ku noqdo milad buu rabbigeen muhiimsiiyo qur-aankoo mucjisaa ayuu mulkiyo maskaxdii dunida iyo mas-uulka runta ah oo macaalina mayti iyo xay mawlahaa kor u qaaday magaciisa waxaan marag iyo markhaati ka ahay makhluuqa inuu mudan yahay. Hadraa waa mahdiyo xaqiisa marsho ilaahay noo caafimaadsiiyo abwaanka weyn ee Maxamed Warsame Warsame. Hadraa waa mahwiyo xaqiisa marsho dacar baa sida meelma facaloliyo Guuleed buu ku manaystay mawluhuyo Axmed baa halmuceedka miisaamo qays baa sida mayo u maasheeyo meexaam iyo aadan baa mudhbaxsho markuu maaga Muuse looma hayo dheeg baa manka iyo munaa ka gurto tixmaalka calaa mahoobiyado shaacir baa majaraha u miinadaye aniga maarahaygu meel ma tago shanteeda midh waan mutuhinaye maansadaa lugooye miibka. Mishaaxa iftiinka maalmo yar aadmigan marayaa ma waaraayee mulkiila markuu adduunka masaxo makhluuqu dhammaan ma shacaf tuban yahay dadkoo murxii mudugii maryaxinayn surbi iyo macaluul lamiyaxuye milixda u timaada madaxyada ee nin maaliyo kii manaan jiray iyo intii madaxiiyo miskiinadu dhammaan masayiin midna waxba hayn naf iyo waxay mudan ismoog yihiin maalintan muran iyo makeeki jiray xubnuhu muduc iyo markhaati noqdaan loo miise waxay mutaysteen abaalmarin la kala madho muumin iyo gaal abaalmarin muhanigaas iyo muslimku waxay heli mushqaayadahe Miftaaxa jahanabo munaafiq sitiyo murdudka ura iyo malxuunada mubda miftaaxa jahanabo munaafiq sitiyo maxaa la yidhaha raaliga ahaada. Miftaaxa jahanabo munaafiq sitiyo murdudka ura iyo malcuunada mulxudka ragga yidhi ismehersada ee galmada ka matala mabaashiga ee macsida ku sameeya miidaanka ee toddoba marxal oo marcii tahay kalaabta laga maydho muudsada ee Allaha maaligii ma jira yidhi ee minhaajada dhigay mashquulihii ee gaalada mardafkale ilaah mari mursalka Alla doortay oo Maxameda mid laga waaga eed marmariya leh kuwaasi masiiba wow madhaxoo iyagaa ku macsuuman naara muglehe macbuudka Alloo aan magasanayo inkastoon Maka iyo Madiinaba tegey faralka ka maqnaan miskiidada soonkana ku mitida markaan ladanahay sakada ku masugin maalhayn ma moogi ma moogi ma moogi inaan madmado badanoo miciinkaagu waa mid mawjadahoo addoonku martiyey addoonku martiyey addoonku martiyey midhee ma qadee dembigaanu maydhay naga maydho dhammaan muslimiinta maamuuso jannadaada macaan hanoo miin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.